Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta dhagax dhigay xaafad cusub oo laga dhisi doono agagaarka bannaanka weyn ee Doofaarey, halkaas oo dhacda inta u dhaxaysa deegaanka Gobweyn iyo magaalada Kismaayo. Xaafadan oo qaab casri ah loo dhisayo ayaa lagu magacaabaa Ocean View Estate. Maxamed Daahir Cali, maamulaha shirkadda Ocean View Estate, ayaa ka sheekeeyey sida xaafadan cusub ay muhiim ugu tahay bulshaweynta Jubbaland.
Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doona dadka halkani oo shaqo u abuuri doona. Shirkaddan way kaga go'an tahay inay shaqooyin abuurto dadka halkan degan, inaan shaqooyin fiican u abuurnaa. Waxaa kaloo ka caawin doonaa shaqooyinka xirfadaha ee Soomaaliya kasii baaba'ay. Waxaa kaloo u noqonayaa investmentii ugu horreysay ee ugu weyneed ee Jubbaland soo gasho oo private ah oo dadka qurba joogta ay leeyihiin, sifa dalka loogu soo noqdo.
Wasiirka howlaha guud ee Jubbaland, Mudane Shukri Weyrax, ayaa mashruuca xaafadan cusub ee Ocean View ku tilmaamay shaqo abuur wanaagsan oo dhallinyarada ay kaga baaqsan karaan ku biiridda kooxadiimeedka ka jira dalka.
Waxay sahlaysaa dhallinyaradu dan bay u aadeen meeshaas inay wax ka fiican ka helaan meeshan oo ammaankoodii iyo horumarkoodaba runtii faa'iido u noqon doona. Waxaan leenahay qof kastoo Soomaaliya ha ka qayb qaato dhismaha dalkiisa. Si kasta ood uga qayb qaadan karto iyo dariiqad kastood uga qayb qaadan kartana waan kugu soo dhawaynaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, waxa uu ugu baaqay qurba joogta inay maalgashadaan deegaanka si dalku uu dib u kabasho dhinaca dhismaha ah u sameeyo.
Dhulka waa khayraad Ilaahayna siiyey. Haddaanna nadaaminin oo aan khayraadka ka faa'iidaysanin, xawayaanka ku dhex nool oo sida daanyeerada iyo duurjoogta kama gedisnaanayn. Dhulkan annagaa le haddaad tidhaahdo iska dhex fadhido, haddii daanyeerkaba waa leeyahay iyo duurjoogtaba waa leeyihi, waxna manaafacada kuma qabaan. Marka khayraadkaadaas inaad nadaamiso, horumariso, dhisto magaalooyinka casriga oo caalamka iyo sida loogu nool yahay aad u fikirto inaad ugu noolaato ayay arrintan horseed ka tahay. Haddii markaannu annagoo dhan arrintaa gacan ka geysanno oo shacabka walaalaha Soomaaliyeed oo dhulkan deggan ay nala fahmaan, waxaa inoo soo baxaya dhul aan manaafacadsannay oon ka faa'iidaysannay.
Bishii Janaayo 25-teedii ayay ahayd sidan si la mid ah markuu madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland dhagax dhigay xaafad cusub oo loogu magacdaray Bilan Estate, taas oo ka dhigan in Kismaayo ay yeelan doonto laba xaafadood oo casri ah. Sidoo kale horaantii sanadkan bishii labaad ayay ahayd markii uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku dhawaaqay in la mataaneynayo magaalooyinka Antaliya ee dalka Turkiga iyo Kismaayo. Horumarka la xiriira dhanka dhismayaasha ee ay magaalada Kismaayo ku tallaabsanayso ayaa loo sababeynayaa shacabka reer Kismaayo oo go'aansaday in ay sugaan ammaankooda iyagoo kaashanaya ciidamada ammaanka, si iskaashatada maalgashayaasha iyo qurbajoogta ay ugu soo dhiiradaan deegaankooda.
Dowladdan waxay go'aansatay inay isbarbar socdaan, dhinacna ammaankii laga socodsiiyo, dhinacna horumarkii laga socodsiiyo.
Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.